Deeq raashin ah oo uu soo diray ruux muxsin ah oo magaciisa ku soo gaabiyey Abu Maryan ayaa maanta loogu qaybiyey dadka jilicsan ee ku nool magaalada Oodweyne, waxaana qaybinta deeqdan ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Maxamuud Cali Axmed Jubba. Waxaana ugu horreyntii deeqdan ka warbixiyey Sheekh Salaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah culimada waaweyn ee gobolka.
Waxaanu leenahay Ilaahay ha ku barakeeyo subxaana wa tacaala, oo miisaanka xasanaadka ha kuugu daro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inuu walaalkeenna magaciisii waa qariyey, saasuu naga codsaday. Muhiimaddiisu maaha in la sheegay, waxa weeyaan in xoolahaas iyo raashinkaasi uu gaadho dadka ugu talagalae. Ilaahay ha ka aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala naarta ha kaga xijaabo, maalin uu uga baahi badan Ilaahay ha siiyo. Saasaynu Ilaahay weydiinayna subxaana wa tacaala.
Dhankooda waxaa iyaguna ka mahad celiyey deeqdan islamarkaasna u duceeyey Abu Maryam qaar ka mid ah dadkii loo qaybiyey deeqdan.
Waxaanu halkan uga ducaynaynaa Abu Maryam, dembigiisa iyo dembigu adkiiba Allaha dhaafo, xasanaadka miisaanka Allaha u saaro deeqda uuna soo gaadhsiiyey. Haddaanu nahay agoomo, haddaanu nahay dad itaal daran, haddaanu nahay dad barakacayaalo xooli ka dhammaadeen, hadday tahay curyaamiin, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Deeqdii aadna soo gaadhsiisay si wacan bay noo soo gaadhay. Maamulka magaaladu wuuna soo gaadhsiiyey, wadaadadu wayna soo gaadhsiiyeen, loo soo xil saaray ee magaalada xogogaalka u ahaa. Jisa Allah khayr, waanu kuu ducaynayna.
Abumaryam waanu ka guddoomanay caawimada iyo raashinka sharafta leh ee uu noo keenay, culimo awdiinta iyo madaxdiina si wacan noo siisay. Waxaannu kaloo ka codsanaynaa annagu si wacan baa naloo siiyey, walaalahayaga qatan abaarna waana haysaa, inuu Ilaahay deeq nafle ugu soo dhiibo. Adigana cadaabta Allaha kaa hayo, cadaabta Allaha kaa hayo, arsaaqadana Allaha ku waasiciyo.
Ugu dambeyntiina xogayaha gobolka Daadmadheedh Khatar Maxamed Cabdi oo halkaas ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Halkan maanta waxaa soo gaadhay deeq caawimo ah oo uu soo gaadhsiiyey walaalkeena magaciisa qariye Sheekh Abu Maryam, taasoo ku soo hagaajiyey sheekhulbeledka Sheekh Salaan iyo guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Cali Axmed. Runtii waxaa loogu qaybiyey dadkii danyartahaa ee jilicsanaa ayay gaadhay oo lasoo miidhay, oo micnaha dadkii dadka ugu nuglaaya ugu liitay ayaa maanta halkan loogu qaybiyey 150-ka qoys. Ilaahay xasanaad badan ha ka siiyo, Ilaahay jasaayin badan ha ka siiyo isagiyo dadka kale muxsiniinta iyo dadka masaakiinta wax siinayaba. Halkan waa uga ducaynaynaa. Waxaan halkan si cadaalada ugu qaybinay oo inagu hogaaminayaan guddoomiyaha gobolka iyo sheekhulbeledku dadkii masaakiinta ahaa inay si toosa waxoodii u gaadhaan oo uu qof waliba wixiisii si toosa u qaato. Sheekhaana waxaan leenahay soo bixiyey mucaawinadan Abu Maryam, Allaha barakeeyo.
Sayid Maxamed Darwiishka, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.